الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة أنها قالت. Waxaan ku jirno inoo socday baabkii qurbu saaca, saacida dhowadeeda. Ilaah baa og waqtigay imanayso, calaamaad badan oo kaba horeeyo iyadoo la arka mooyaane dhacayna sidaan soo maray way jiraanba, laakiin dee haddana wixii imanayaaba waa dhowye horta, oo xataa muddo dheer dabadeed hadday imanayso waa waxaa dhow uun in siday ku iman doontaana waa si baqta iyo kada ah. Bal axaadiistii markaa baabkaas baa inoo socoto. Muslim baa xadiidkan dee sanadkiisa aan bilownay baa Caaisha waxay tihi qaalat kaana alacraabu, dadka reer miyigii waxay ahaayeen waa barhkoodiyo idaa qadimuu markay yimaadaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi ay u yimaadaan, sa'aluuhu way weydiin jireen can isaacati, qiyaamada, saacaddu goortay dhacayso ayay weydiin jireenoo maxay odhan jireen? Mata saacatu. Iyaguna kollay inay warkeeduna waa gaadhay, waa dadkaa reer miyiga ah, qur'aanka wixii ay kaba maqleen oo se iqtarabat isaacatu iyo taa saacaddu inay dhowaatayna waxa weeyaan iyadna maqleen, bal umuuraha tilmaamaya rasuulka ilaahay bay bal doonayeen inuu waqtigii u xadido oo waxay odhanayeen goormay qiyaamadu dhacaysaa. Fa nadara, iyadoo su'aashaa la weydiiyey ayuu eegay rasuulkii ilaahay ilaa axdathi insaanin, insaankii ugu yaraayo minhum yaa ka mida, macnaa dadkii acraabta ayee yimi ee ama iyo de dadkii kale meesha joogay markaasay noqonba, xataa kan ilmahan yariyaanu acraabiba ahaaninbe. Markii su'aashaa la weydiiyey maalin maalmaha kaba mida ayaa wuxuu dayey dadkii meesha joogay kii ugu da'yaraa. Faqaala wuxuu yidhi: in yacish haadaa, hadduu kani noolaado, lam yudriku ma haleelaya alharamu, oo dee gabowgu waa yaryahay, iyaguna waa dad waaweyn, marka kaasi gaboobo dadka iyaguna dee way kaba siin weyiin. Haddaba gabowgu ma haleelayo, qaamat calaykum saacatukum xataa taquuma calaykum saacatukum, waa laftiga inoo dambeeyaba, ilaa ay qiyaamadiinu ama saacaddiinu ay dhacdo. Oo macnaa waxa weeye ilmahan yar ama inankan yar ee halkan jooga haddii uu noolaadaba cumrigiisu dheeraado oo uu gaadho waqti ma gaadhayo haram iyo gabow waqtigii, waxa weeyaan dee markaa iyadoo dee saacaddiini aanay dhicin ee waqtigaa uu gabow gaadho, kollay saacaddiinina way dhacday iyadu ama qiyaamadiina way dhacday, taas buuni. Bal xadiidkan waa xadiid Caaisha. Xadiidkan Caaishana xadiidkaana se inoo soo socduu tafsiir inoo noqonaya, kan baa inoo fasiraya kaa dambe. Halkana rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh muu odhan qaamat calaykum asaacatu, qiyaamada dee waxa weeyaan iyo saacaddiibaa waqtigaa dhacaysa korkiin, ee wuxuu ihi waa idinka saacadiinii, saacaddoodii iyagiibuu idaafeeyey, waa kuwii mukhaadabiinta ahaa. Marka maxay tahay? Maaha saacaddii caamahanida, waa dadkan uu laba hadlayo oo dee dad ilmaha yare ama inankaa yaree ugu da-da yara ka waaweyn ahaa, isagu markuu gaboobana iyaguna dee kollay waqtigii ay kaba sii wen yihiin. Haddaba waxa weeyaan qiyaamadiina dhacayso, dee waa dhimanaysaan weeyaan, waa saacaddii. Bukhaari baa raximah llahu tacaala isagoo xadiidkan wariyey, xadiidkan Caaisha aan hayno adigu bal mid laba mida ayaa riwaayadiisa waxay ahayd ziyaado uu Hishaam leeyahay, yacni mowtahum, wuxuu u jeedaa waa iyagan uu la hadlaya dhimashadooda ay dhintaan, emaha suurkii oo la afuufo adduunyadiiba la rogo qiyaamadu, taas maqsuudku maaha. Kole laftigan saacana idlaaqaad kala duwan ha lahaadee, saacaddan ah qiyaamada iyo waa saacadda weyntaasi xaalkuba uu isbedelaye, dadku ay wada dhimanayaane, marka dambena Dee suurtii dambe inta la afuufo la soo saarayo la xisaabinaya, taasi waa saacaddaa weyne caamkee dad oo dhan kaba wada dhaxayso, taas oo kale. Saacadiin bal matalan saacat alwusta siu Raaqib kaba cabirana way jirtaayo, dee intii isku qarni ahayd dhammaadkooda ay dhammaadaan iyaguna waa saacaddan, waa saacaddee kolley dad badanna gaadhaysa, taasna waa dhimashadoodiiyo inqiraad alqarni. Waa sida xadiidkeenu kuba soo maray hore, rasuulka Ilaahay isagoo aakhira cumrihii jooga inuu yidhi habeenkan caawa marka 100 sannadood laga joogo cid adduunka joogto joogaysaa ma jirto. Dadka qaarna ay u qaateen in macnuu yahay adduunyadii baaba la rogaya, qiyaamadii baa dhacaysa, macnuu ahayd qarnigaas saacaddiisii baa dhacayso, dee way dhammaanayaanba. Saacadna waa saacad khaas oo ruux kastaba ku khaasko, waa dhimashadiisa. Kol hadduu ruuxu dhinto saacaddiisi way gaadhay iyaduna, bal matalan bal dee naciim iyo ciqaab iyo waxyaalana way uba bilaabmayaan markaa uu dhinto. Haddaba xadiidkan baa xadiidka dambeba tafsiir noo ahay, waa dadkan uu la hadlayey ayuu yihi saacaddiina ayaa dhacaysa waqtigaas, oo dee waxa weeyaan ilmahani waqtigaa ma gaadhayo xataa taquuma calaykum saacatukum. Imaam kolley Bukhaariya raggii sharxay oo Daawuud la yidhaah baa wuxuu yidhaha xadiidkan ama jawaabtan rasuulka Ilaahay tan ugu jawaabay waa min macaariid alkalaam, waa hadalka adigu sarbeebkiisii ayuu kaba mid yahayoo hadduu iyaga ku yidhaah dadkani waa acraab, waa reer miyi, iimaankii iyo cilmigiisiiyo waxaasi qalbigoodii hagaagumuu gelin. Markan ay yidhaahaan mata saacatu ay leeyihiin, hadduu yidhaha laa adri, anigu ma ogi, oo waxa weeyaan iyagoo dee weli aan iimaankii qalbigoodii makansan, waxaaba dhici kar layd shaki inuu galo oo dee sideenuu garanayn iyo taasi halkan shakiba kaba galo. Marka rasuulka Ilaahay baa wuxuu u leexday buu leeyahay inuu waqtigii bal maalan iyagu dhammaanayeen, maaha saacaddii, waqtiga iyagu dhammaanayeen uu ogeysiiyo, oo dee haddii bal maalan ay dad ka duwan yihiin se dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa Jibriil weydiiyey malmas-uulu canha biaclaam min asaa'ili, haddii dad saasa ay yihiinba dee muraadkii waa u caddayn lahaa. Cibaaro uu Xaafid Ibnu Xajar isaga kaba soo naqliye, bal waxaan leenahay waa saacadoodii oo dee qaaliban dadku waxa weeyaan kolley haddii uu ruuxa cumrigiisu dheeraadana nihaaye iyo dee waqti buu leeyahay. Markaa saacadoodii kuwii mukhaadabiintahayd weeye. Xadiidka kalen sheegayaana waaba kan. Xadaثna وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Yunus bnu muxamedi can Xamaad bni salamata can Haabiti can Anasi ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ku yihi mataa goormay taquumu dhacaysaa asaacatu saacaddu? Wa cindahu rasuulka Ilaahay agtiisana markaa gulaamun inan baa ahaa min alansaari Ansaar ah, wayuqaalu lahu Muxamedun lagu magacaabo Muxamed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, malaa dadka meesha joogayna kuwa ugu yarunbuu ka mid ahaaye, in yacish haada algulaamu hadduu noolaado gulaamkani oo uu weynaado, facasa waxaaba arrinku mudan yahay an laa yudrikahu inaanu haleelin alharamu gabow, uu dee xadd alharam gaadho, waa gabowgaa weyn ba aad dee uu ruuxu u sii gaboobayo, in xataa tabde waxa barhkood 80 iyo marka la gaadho ay kaba dhigaan haramka, inta kale shaykhuqaya waxyaalaha laguma magacaabo. Ciraaqi baa maalintii uu dee 80 kuu buuxsamay, kolley dee majlis iblo oo xadiidana waa yeedhinaya majaalisiisii kaba mid ahayd, ayaa muxuu yihi balagtu fi da lcaami sina alharam, markaasna 80 buu ayaa u buuxsamay. Waa imaamkii Ciraaqi. Taxadama alcumru ka sayr alcarim. Facasaa an laa yudrikahu lharamu, waxaa laga yaabaa uu mudan yahay inaan gabow gaadhin ilmahan aanu haleelin xataa taquuma saacatu, ilaa ay saacaddu dhacayso. Waa tan aan leenahay xadiidkan imaka Anas waxaa inoo fasiraya xadiidkii Caaisha, dadkan mukhaadabiinta ah weeye, maaha dadka iyaga ka dambeeya. Markaa waa inay waana la weydiiyo, rasuulkii Ilaahay baa ninku yidhi mataa taquumu saaca, waa isaga iyo amtaashiiyo dadka waqtigiisa ayuu leeyahay saacadoodii gaarka ahayd ee khaaska ahayd oo ah inay dhintaan oy dhammaadaan. Taas baa waxa weeye dee ilmahan ka yari markuu gabow xaddii gaadho iyagina waabay wada dhinteenoo, bal markaas ilaa ay dee xataa taquuma saaca, macnaa waa saacatuhum, waxaa laga yaabaa inaan gabow soo gaadhin.
وxadaثnii xajaaj بن shaacir qaala xadaثna Sulaymaan بن xarbi qaala xadaثna Xamaad yacni bna زaydi qaala xadaثna Macbad bnu Hilaali alcanaziyu can Anas bni Maliki ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayh wasalam qaala, waxaanuu yihi ninkaasi: mataa taquumu saacatu? Qaala Anas baa wuxuu yihi: fasakata, uu aamusay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam hunayhatan, waxoogaa muddo yaroo kooban, intidaar waxya ha noqota ama wax kalaba. Uma nadara, wuxuu dayey ilaa gulaamin inan beyna yadayhi hortiisa kuba sugnaayo min Asdi Shanuu'ata, reerka Asdu Shanuu'a la yidhaaho ka mid ah, reerkaa ka dhashay. Faqaala, wuxuu yidhi: in cumira haadaa, haddii kan la cumri siiyo, cumrigiisu dheeraado, lam yudriku, ma haleelaya alharamu gabow, oo waa ilmahan yari dee uu weynaado oonu hore u dhiman, gabowgu ma gaadhayo, ma haleelayo xataa taquuma saacatu, maahna qiyaamadii, waa iyaga saacaddoodii, sida xadiidka Caaisha aan ku soo maray. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Macbad ibnu Hilaal, qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: daaka algulaamu, inankaa uu markaa rasuulka Ilaahay hortiisa kuba sugnaa ee uu ishaarayay rasuulka Ilaahay, min atraabi yowmaidin, waa da-dayduu ahaa maalintaas oo dad isku da' baan ahayn ama da-daydu ahaa. Atraabna waa jamcu tirbin, ta'duna way kasirsan tahay, ra-duna way reeban tahay. Waxaana dee atraab la yidhaha almutamaathiluuna wey, waa kuwa da-diya waxyaalaha kuba siman, kawaaciba atraaban waaba taas qur'aankaba. Waxaana uu Xaafid ibnu Xajar yidha shubihu bitaraa'ib alatii hiya duluucu sadr, dee waa mutamaathiliin xaggii da-day mutamaathiliin ku yihiinoo waxaa markaa magacan waa halkuu kaba soo jeedo laguma shabahay taraa'ibta oo feedhahan ama lafahan laabta ah ee dee isku midka ah, taas bay dee laguma shabahay oo alatii hiya duluucu sadr. Ee bal inan da-diisu ahaa waa yara. Dee Anasna sidaan ognahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu Madiine yimi 10 jir baabuu ahaa, waqtigii rasuulka Ilaahay wafaadayna 20 buu noqonayaa, waana intii ka horeysay un arrinkan. Xadaثna Haruun bn Cabdillaahi qaala xadaثna Cafan bnu Muslimi qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadaة can Anasin qaala anahu qaal: mara, waxaa soo maray oo gulaamun gulaam inan lilmugiirati, dee kolkol addoonkana ama addoonkana gulaam waa la yidhaha isagoon yari looba eegin iyo weyni, lilmugiirati bni Shucbata u sugnaaday. Wa kaana min aqraani, aqraanna waa jamcu qirnin weeye. Kolley taas qaafka waa la kasrinayaa, sida dee tirbinba atraab loogu jamciyo, ximlin axmaal loogu jamciyo. Haddii qaafka la fadxiyo qarnin aad bay u yar tahay waxyaalaha faclun wasankood kuba yimi afcaal laguma jamciya, kumanaanay soo darin aqraan, walow barhkood lafdiga fatxada soo naqliyeen. Ee waxa weeyaan bal haddaba min aqraani qirnu shaksina eeg, qirn haddii la yidhaah waa kan kolkol dee in ruuxii dee badalka ama shujaaciyibaa qirnigiisiiyo waxyaalahaasba lagaba cabira, kii isna uba dhigmaye, waa san tirbi unbay laba mid tahay, waa ruuxa almumaathilu ama dee fisiniyo waxyaalahaas da-dayduu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: in yu-akhar haada, haddii kan la dib dhigo oo uu noolaado, cumrigiisu dheeraado, falan yudrikahu lharamu, gabow ma haleelayo, xataa taquuma saacatu. Ina gabow waa waxa inagu soo socdo, ruuxii ku soo socda, haddaba gabowgu ma haleelayo, ma soo gaadhayo, xataa taquuma saacatu, ilaa ay saacaddu dhacdo. Saacadna waa ciddii mukhaadabiinta ayd saacadooda, sida xadiidkii Caaisha ayn kuba soo maray. Bal xadiidku waa labada xadiid waa inoo dhammaadee. Waxaan leenahay dee waa arrinkan dee kolley saacaddu sideeda way u dhowdahayba. Ee saacaddan imika axaadiida inooguba sugani waa dee saacaddii, waa dhimashadii dadku ay dhimanayeen iyo ama intii qarni iyo isku waqti ahayd ay dhammaanayeen, taas baa maqsuudku imika halkan yahay. Iyagana waxaaba uu rasuulka Ilaahay tan waa taqriib guud ahaan saacadi ruuxu, bal isagoon taweynba kaba fikirin dee saacaddiisa dhici taa kaba sokaysa inuu kaba fikiro, u ihtimaamo waqti ay ku iman doonto war uma hayo, ee uba sii diyaar gabaro camalkii saalixa badsado. Taas baana adigu ay tahay bal tarkiibkeed iyo baraarujinteed iyo tambiiheed.
Xadiidkana bal xadiidkan Anas kolley saddex dariiq baynu aragnay xadiidkan Anas. Dariiqii koobaad, wa cindahu gulaamu min alansaari yuqaalu lahu Muxamadun, kaas baa ku sugnaa. Waa ghulaam ansaara oo Muxamed la yidhaaho. Labada dambe magac ma jirine, laakiin waxaa kuba sugnaa riwaayada waa dariiqa Macbad, nadara ilaa gulaamin bayna yadayhi min asdi shanu'ata, oo Ansaar dee asdu shanu'ana Ansaar maaha. Reeraha asdu shanu'a gala waxaa ka mida reer Dawsiya, qabiiladii Abi Hureyre iyo shanu'ahana waa nin magacii oo dee culimadu abtirsiintiisa iyo magaciisa ay soo naqliyaan. Haddaba iyo wixii shanu'a looba yidhi ee bal taas tii saddexaadna maxaa inooguba sugnaa? Mara gulaamu lilmugiirati bni Shucba, waa gulaam u sugnaaday Mugiiratu bnu Shucba soo maray. Bal haddii waa xadiid keliya tacadud laguma xambaaro ishkaal maba jiro. In haddii dee waa xadiid keliya aan iskuma fasirana, siday culimmadu kuba jamciyeen waxa weeyaanuun ghulaamkani asdushanu uu ahaa, laakiin xilfi uu la lahaa Ansaar ama qoyskooda uu la lahaa baa jirto. Xilfi ahaanna waa la ysugu dee nisbeeyaa, waxuu abtirsiin ahaan ama nisbe ahaan waa loo qaataa xilfi ahaan, iyadoo arrintu ay tahay wala xilfi uun. Muqiirana waa khaadim buu u ahaa ama uba shaqaynayo, nisbada ama idaafadu taas bay noqono. Waa say dee waa xadiid keliya ay kuba jamciyeenoo inuu Muqiirana khaadim uba ahaa, in Ansaarna xilfi ay tahay nisbadan loo nisbeeyey, reerkii uu ka soo jeedayna uu asdushanu ay yahay, shaksi keliya lagaba dhigo. Allahuma ishkaal baa iman karo dee matalan yaanu saxiixa inoo dhicinba ee qolooyin kaleoo xadiidka soo saaray oo ay markaa halkan ah yuqaalu lahu Muxamedun bedelkiisa in Sacad la odhanayo oo kale. Haddii tacadud lagu xambaaro, waayo waa xadiid qolooyin kale ay wariyeene, ishkaal ma jiro. Dee arrinkuna waa taqriibkan iyo dadkan in loo soo dhoweeye uun bal xaaladan iyo bal iyaga toodiina lagu baraarujiyo saacaddooda kaba sokaysa saacaddii. Dee dadka qaarkood in ha kama fahmeen sida xadiidkii hore aynu soo marnay ahaa, waqtigan habeenkan 100 sanood marka laga joogo cidima noolaansa ay u qaateen ba inay qiyaamadii intaa dhacaysa. Arrinkuna maaha kana saas, kaana mu ahayn, kana mahaba. Bal haddii laga dhigo sax, haddii aan taa lagaba dhiginna on waladkii mubhamkaana Muxamedkan iyo aan kuba fasirno, waa in dee matalan magac uu ahaa mid ka kalena la qabiyo waxyaalo u baxay unu ahaana waa ixtimaal. Bal laakiin intan halkan inoogu sugan ee kitaabka siaan kuba jamcinayno khaasatan waa nisbooyinkan ama asdushanuay alansaar, iyada ghulaamu lilmuqiira dee waaba khaadim ahaan iyo taasaan kuba fasirnayn ay ahaan addoon uu ahaa uu lahaa ay kama dhigayne, bal taas bay noqonaysaa. Xadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can abi alzinaadi can ilacraji can abi Hurayrata yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala. De haatan kitaabkuna waaba dhammaadba in asaaliibtan iyo asaamidan iyo asaaniidana waxaynu soo aragnay, soo aragnay, soo aragnay, oo asaaliibtan sidan yablugu bihi nabiyana waa taa dee aynu kitaabka aynu in badan kuba soo aragno. Waxaan isku baraarujinaa umuurahan maaha. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: taquumu way dhacaysaa asaacatu qiyaamadu, waa qiyaamadii, waa saacaddii weyneyd weeye, suurtii baa la afuufaya. Walxaal alrajulu ninku yaxlubu uu lisayo alliqxata, hal irmaanuu leeyahay, oo famaa yasilu waa inay bakta iyo fajay u iman ruuxiina kol haddii uu bal maalan suurkii la afuufoba halka uu joogo ayuu kuba dhimanayaaye. Famaa yasilu ma gaadhayo alinaa weelkii ilaa fiihi afkiisii xataa taquuma, macnaa way imanaysaayo isagoo hashiisiiba maalay kala soo baxay, sida riwaayo kaleba ay tahay oo dee iyadii ka yimi oo isla cab ayaaba suurkii la afuufaya, saacaddii dhacaysaayo markaasaanu makansanayn inuu caanaha cabo imaka maalayba. Warajulaani ay wataquumu saacatu, halkii hore inoogu cadfantay, saacaddiina way dhacaysaa. Walxal arajulaani laba nin yatabaayacaani ay kala iibsanayaan oo iska baayacayaan athawba maro, midkood waa maaligii, ka kalena waa mustaam, waa baayac. Waxay dee isu yimaadeen maradii way kala bixiyeen, mase xadiidka Bukhaariya kuba timi waqad nashara thawbahumaa baynahumaa thawba baynahumaa.
Iyagoo maradii kala bixiyo, dee way kala iibsanayaan, way isbaayacayaan. Famaa yatabaayacaanihi, maradii lama laabayo, lama kala iibsanayo. Famaa yatabaayacaanihi, ma kala iibsanayaan, xataa taquuma, ilaa ay saacaddu dhacdo. Warajulu ay wataquumu saacatu, saacaddu way dhacaysaa. Walxaal alrajulu ninku yalitu uu hagaajinayo, diyaarinayo fii xawdihi darkiisii. Waana tii aynu xadiidkii Nawaas ku soo maray, suurka marka la afuufayo ruuxa ugu horeeya suurka maqlayaaba waa nin geeliisii dee uu soo dhowya darkii u hagaajinayaba kaas buu ahaayo geeliisu soo aroorayo. Yalitu fii xawdi famaa yasturu, ma fulayo oo dee meeshaas iyo darka iyo kama fulayo, kama faaruqayo weeye, ama islaaxii dee xawdkan diin iyo waxa uu kuba islaaxinayay ama waraabintiiba, xataa taquuma, ilaa ay dhacdo saacaddu. Bal xadiidkan kolley riwaayo Bukhaari leeyo kaba waasacsan oo ka badan baaba jirta, oo ay kaba mid ahayd inay qiyaamadu dhacayso iyadoo ruux ukladiisii, waa luqmad uu dee cunto hortaala, uu sare u qaado, uu afkiisa ku wado oonu afkii gelinahayn. Taas macnahana waxa weeyaan umuurahani si Ilaahay yihi laa taatiikum ilaa bakta, kada ayuunba iyo faj ay ku imanaysaa, iyagoo dadku howlahoodii iyo ashqaashoodii ay kuba jiraan, suuqoodii ay joogaan, oo kii cunto cunaya cunto cunayo, kii neef maalaya uu maalayo, kii wax waraabinayay ayaa la afuufayaa. Kol haddii la afuufana ruux kastaaba halkiibuu ku dhacayaa weeye, markaas buu dhacayaa dee halkaas. Fayascaqu wayascaqu nnaasu xowlahu, saynu soo maray. Markaasoo xaaladu taas bay noqonaysaayo, waa inay qiyaamadu iyo saacaddu iyadoo faj'a ay u imanayso. Amaaraadkeedi way horeeyaan oo way kaba horeeyaan oo dee amaaraadkii waaweynaa waa tan ee, laakiin waa dee laxdada dadkuba ay wada dhimanayaan, taasina waa shaygaa qarsoon si kada ay ugu imanaysa. Xadiid malaa Xaakim iyo ay wariyaan baa wuxuu kuba yimi, xaafidna uu Fadxi kuba soo naqliyo, in dee bal waa arrin waktigaas iyadoo dee umuur ay iskaba caadi yihiin baa daruur yaroo kooban oo gaashaan leeg ayaa dhinaca galbeed ka muuqanayso, madowo, markaasay weynaanaysaa ilaa ay samadiiba qariso. Markaasaa dhawaaq laga dhex maqlaya: ayuhannaasu ataakum maa tuucaduun weeye, dadow waxa idiin yimi wixii laydinku ballan qaadayey baa idiin yimi. Oo dee marka dambena suurkii baaba la afuufayaayo, mid kastaaba xaaladiisu tan bay noqon. Taasba wey xadiidku. Kolley waan waxaan yar aqriyey warajulu yalitu, waan shaday. Kolleyna sharaxa waxaa Imaam Nawawi halkan imika igu sugan: haakada huwa fii mucdami nusakhi bifatxi lyaai wa kasri laami wa takhfiifi daa'i, oo ya-dii oo la fatxiyo, laamta la kasriyo, da'dana la shido. Horta waa mid. Wuxuu leeyahay nuskhooyinka inta badan taasaa ku sugan, nuskhooyinka barhkoodna yaliidu, haddii ya-da la damiyona rubaaci laga dhigana dhib ma laha, iyadoo ya la ziyaadiyo yaliid. Bacdigood waxaa kuba sugan yaluudu, oo wuxuu leeyahay wa macna aljamiici waaxidu wa huwa anahu yudayinhu wa yuslixu. Intaba luqaadkaasi waa luqaad uun macno keliya wada leh, ee macnuhu dhammaanba waxa weeye uu dhoobaynayo, dee hadduu bal meel waa islaaxinayo oo meelihii dee islaa biyaha ka bixiya waxyaalahaas hadduu ayuu dhoobo iyo waxyaalahaas marmarinaya, si dee biyihii aanay ugaba bixin shuquuqda iyo waxaasoo waa hagaajinaya. Taasba weyn, bal taas weeye. Laakiin cibaaradan sheekhu kaba cabiray yalidu oo kale, saaxibulbaxr ilmuxiid baa wuxuu kaba cabiraa wej inaanay maanta takfiifku lahayn, waayo dee in laga dhiga baab kale oo waqafo baabkeedoo ficil mithaaliya laga dhiga mooyaane oo walada iyo ay noqoto yalidu mooyaane, hadday dee baabkan tahay waa ficil mudaacafo uun oo laada ama yaliidu wa yaluuduna waaba taasoo labadan wajee wow iyo ya-bay kuba timi. Hadday tan noqotona dee waxa weeyaan oo dee kutubtii luqadana ku sugan waa ficil mudaacafo lada yalitu sida fara yafiru oo kale. Marka maxay noqonaysaa? Halkan sheekhu uu kuba dabdiyey da'da in la fudaydinayo oo uu mithaal ficilku noqonayo, mee ficilkii waa ficil mudaacafa oo markaa da'dii ayaa shadan. Markaa taas kolley saaxib alqaamuusna ee lafdiga lada bilamri iyo lada calayhi oo macnaha lazimahu iyo satarahu iyo lada albaabu aqlaqahu iyo ta halkan oo ladatu shaya macnaa alsaqtu oo yaludu iyo yaliduna macnahay kuba timi waxbaan kuba dhejiyey taas.
Intaba waa soo naqliye. Bal waxa weya waa cibaaradaasuna halkaas in dada waa iyada halkan waa ficilku waa mudaacaf, waa shidayin. Macnaha xadiidkana muxuu inoo noqonayaa? Waa inay saacaddu sidaa Ilaahay ba yihi laa taatiikum ilaa bakta, sikada ah fajaa ay u dhacayso. Kol haddii ay dhacdana ruux kastaaba halkii uu joogay ma makansanayo inuu xataa ka dhaqaaqa halkaa, ma makansanayo cuntadii uu afka ku sii waday inuu afkii geliyo taasba, ama luqmadii afka ugu jirtay inuu liqo, taas ma makansanayo. Taas bay noqon. Dee umuurahan kalena waa taa iyada inooguma sugan xadiidka. Baabu maa bayna nafkatayni, waa bayaani maa bayna nafkatayni, bal labada nafko, waa nafkadan sacqiga ee lagu wada dhimanayo iyo nafkhadan bacsiga ee dee lagu soo baxayo nashriga ee dee dadku ay ku soo noolaanayaan, muddada u dhaxaysa waqtiga. Bal wixii kuba yimi. Xadaثna Abu Kuraybi Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi maa bayna anafkhatayni, oo dee barhkood say dee kaba dhigeen il halkan dhowr nafka ay jiraan ama saddex ama afar, kolley malaa taamahay, waa laba nafqa un. Markaa in waxa weeye haddaba labada nafqo inta u dhaxaysa 40, 40 weeye. Waqtigaa dee adduunyadiiba dadka ay wada dhinteen, waa dee markaa ugu dambeeye dadku ay wada dhintaan ee nafqadii sacqiga iyo nafqadan dadka lagu soo saarayo xisaabba loo soo saarayo, waa muddada u dhaxaysa. Waa intay dadku markaa kuwa ugu dambeeya xabaalba kuba jirayaan ama ay dee arwaaxda jasadkooda iyo ruuxdoodu ay kala maqnaanayaan, 40 weeye. Tamyiiska imika halkan lama socoto ama cadadkan dee wixii mumayiskiisa ahaa. Qaalu waxay yidhaaheen ya abaa, waa dadkii markaa la joogay xadiidkan Abu Hureyre ka maqlay, ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, 40 yowman, ma 40 cishaa muddadu? Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi abaytu, waan diiday inaan wax jasmiyoon gooyo. Qaala waxay idhaheen 40 shahran, 40 shahran, ma 40 biloodba? Tiina muxuu yihi? Qaala abaytu, waan diiday, taa waan iska diiday inaan idhaaho waa intaa. Qaala waxay idhaheen 40 sanatan, 40 sanatan, ma 40 sannadoodba? Qaala abaytu, waan diiday buu ihi. Bal halkan sida uu sheekhu raximah llahu tacaala inooguba fasirayo waa Imaam Nawawi de waana siay aimada kale yidhaaheen. Macnuhu waxa weeyaan inaan jasmiyo oon gooyo waxaan 40-kani inuu maalmo yahay ama sanado yahay ama bilo yahay, taa waan iska diiday ee anigu 40-kaas duuduuban uun baan maqlay weeye intuu hayay, waayo arrinku towqiif la'aan ma noqonayo, waa shay geyba, wax ijtihaad iyo fikir lagu keeni kara maaha, si uu u maqlay unbaabay ahaydba. Bal markaa Saxiixa Muslimna wax kale inoomay dhicin, laakiin Ibnu Marduuyaha ama Mardawahiyo baa riwaayaad ay leeyihiin oon dee kitaabkeennana inooguma sugnayn baa waxa tafsiir ahaan ay u timi 40 sannadood muddadu inay tahay, waa 40 sannadood inay tahay muddadu, waa intaa labada nafqo u dhaxaysa 40 inay tahay, bal taas baa timi. Marka wuxuu yihi uma qaala wuxuu yihi abaytu uma yunzil llah, xadiidkii marfuuca weeye. Markaa dee muddada 40-kaa lagu jiro ayaa yunzil llaahu, Ilaahay soo dejinaya min asamaa'i samada maan biyo, fayambutuuna dadkii way biqlayaan, manaa biyo kaanahu dallu saynu soo maray ama kamaniyi rijaalba, markaasay biqlayaan dadki soo baxayaan kamaa yambutu lbaqlu, waxyaalaha dee buquusha ah ee dhulka kaba soo baxa markaa roobiyo ay kuba da'aan say u soo baxaan. Baqlina waxay yidhahan ba kullu nabaatin ikhdarat bihi alard, wax gaaraba maaha, nabaad kastoo dhulkuu la cagaarmo taasba baqli baa lagu magacaaba. Si Ibnu Farisi ay dhahaan waxa weeyaan kullu nabaatin ikhdarat bihi alard ayaa baqli. Haddaba dee marka roob dee biyo badan dhulkii uu helo ee nabaadka kala duwani ay sa ay u soo baxaan ay u soo biqlaan shay-an fa shay-an oo kale ayay dadkii intaan ruuxdii haddana la afuufin suurtii, waa intaan suurta la afuufin ayay soo biqlayaan oo dee dhulkiibaabay kaba soo baxayaanoo markaasaa suurtii la afuufayaa, ruux kastaaba ay jasadkeedii kuba noqonaysaa ee ay noqonaysaana fa idaa hum qiyaamun yanduruunaba, waaba la taagan yahay, waa la sugayaana waxaa la dadkii bal maalan dee lagu samaynayo ama ay eegayaanba kamaa yambutu lbaql. Qaala wuxuu ihi rasuulka ilahi xadiidkiisi weeye marfuuc ahaa. Walaysa ma ahaanin min alinsaani insaanka ka mid maha shay-un shay Ilaa oo uu ka mid yahay waa shay jirkiisa kaba mida yabla uu baali noqonaya. Macnaa wax kasta oo insaankan kaba mid ah, hadduu hilib yahay iyo hadduu seed yahay iyo hadduu laf yahay iyo hadduu baali uu badhamaanaya, waa tirtirmaya, ciid buu noqonayaa, dee ciiddaa cunaysa. Ilaa cadman laf mooye waaxidan keliya, wa huwa laftaasi cajbu danabi, waa dabadhilifta, waa adigu halkaa ra'sal cuscus, waana xayawaankan dee afarta adin laba halkaa dabadoodu ay ku sugan tahay weeye. Waa laftaa dhabarka inta ugu dambaysa, waa in yaroo koobanoo halkaasa, taas baa iyadu aan ciiddu cunahayn, waa intaa yarba hadhaysa. Wahuwa cajbu danab. Wa minhu xaggiisa yurakabu layska korinayaa oo de alkhalqu abuurkii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Bal isagaana markii hore abuurka lagaba bilaabay, waa markii ugu horeysay, isagaana marka dambe laysaga geynayaayo. Waa intaas iyada laftaa yaroo kooban ma cunayo ama ciiddu ma cunayso, baaqi unbay ahaanaysaa dee halkeedii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu doono inuu dadkii soo saaruu soo celiyo, roobkaasna uu da'siiyo, halkaas bay ka bilaabmayaan abuurkoodii iyo soo celintii jidhka la soo celinayay. Waa jidhkii horunbaa la soo celinaya, waa jidhkii camalka la yimi, waa kii macsiyada iyo xumaanta la yimi, maaha mid cusub oo la bilaabayo kii u eg maaha, isagii baa la soo celinaya. Laakiin soo celintaas iyo isugeyntaas halkaasa ay kaba bilaabmaysaa taas. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaamati. وxadثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna المغيرة yacni الxizaamiya. Koley Mugiiraة بن Cabdiraxmaan habeenadan waa inagu badan yahay, nisbadana waa inagu badan tahay habeenadan alxizaamiya. Horena dee kolley kitaabkii atan waa dhammaadba biidn illaahi tacaala. Waxaa jirtana kolley dee horaanan isugu yar sheegnay in waxyaalahan markan culimadu mu'talifka iyo mukhtalifka ay ka hadlayaan, bimacnaa magacyada shakligoodu say u qormayaan isshabahayuu isku mid yahe lagu qaldami karo, dhawaaqooduna uu kala duwan yahay, laakiin marka aynaan eegin xarakada dhibcaana aynaan eegin sibay u wada qormayaan, laakiin dee ama dhibic ha noqoto ama xarakee tiibaa dhawaaqi kala duwaysa, waa almukhtalif walmukhtalif. Waxaa ka mida alxizaamiyu iyo alxaraamiyu. Eeg, alxizaamiyu iyo alxaraamiyu sibay u wada qormayaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waa ra'da iyo za'da. Bal xada iyo dee kasradeeda iyo fatxadeed haddaan eegno, alxaraamiyu iyo alxizaamiyu waa ra'da iyo za'da, taasba wey. Marka markay noqoto magac, xaraamna waa jiraa, xizaamna waa jiraa, kitaabka labadaba wuu inoogu sugan yahay, saxiixayn iyo keyrkoodba way ku sugan yihiin. Dad xaraam la yidhaahna waan soo aragnay, Anas ibnu Malik abtirsiintiisa awowgii baaba ka mid ah, Xaraam ibnu Milxaan abtigiisii baa kaba mid ahayd, Umu Xaraam iyo dad saasaynu soo aragnay. Xizaamna ka mid weeye, sida Xakiim ibnu Xizaam iyo Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaam iyo qolooyinkaa iyaguna Qureysheed. Taa iyada xaraam iyo xizaam culimadu waxay ku kala duwaan hadduu magacu Quraysh yahay, kolley dad dee la degaan ama la bal markaa taasna oo yar soo raacaya way jiraan. Labada reer un baan ujeednaa Qurayshi ah. Hadduu magacu Quraysh yahay xizaam bay la bixi jireen, waa xizaam markaa magacu Quraysh. Hadduu Ansaar yahay, Ansaari xizaam ma laha, xaraam bay leedahay, waanu ku badan yahayba, xaraam ayay leedahayba Ansaari oo markay magaca noqoto. Bal taasi waa magaco labadii kitaabay ku sugayin. Ee waxaa yimi nisbada, dee alxaraamiyuna waa nisbatun ilaa xaraam, alxizaamiyuna waa nisbatun ilaa xizaam oo kale. Marka taa iyada haddaan eegno labada saxiix iyo Muwada'a Maalik, waxaa jira ee nisbadan lihi waa alxizaamiyu un. Alxaraamiyu dad badan oo reer Bani Xaraami waa jiraane, laakiin iyagoo mansuubaanay dhicin labada kitaab, saddexaa kitaab alxaraamiyu kuma jirtee, waa alxizaamiyu. Meel keliyo kitaabkeennan ku sugan oo haatan inoo soo dhow, waa xadiid dheer, waa haatan waa soo dhowya insha Allah. Dee waxaa inoo hadhayba waxaan rajaynaya in 10 habeen 10 cashar qaadanba. Bal matalan taas halkaas ugu dhow oo inoo dhow ayaa khilaaf jira, ma xizaami ba mise waa ma xaraami ba mise waa judaami oo kale. Iyo waan arki doonaa xadiidkii Abulyasar ee dheera ama Jaabir ibn Cabdillahi. Bal taasi waa mid, waana kan Muqiire. Laakiin arrinta dee horena aanu sheegnay, dee kolleyna kitaabka hadduu dhammaad yahay waa baraarujinaya, haddana isxusuusinuun. Waxaa dhacay in Kitaabkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Taqriib dabacaadkiisa oo dhan intan aragnay oo dee sharaxan uu la socdo Tadriibu Raawina uu laba socdo, isagana dabacaadkiisa kuwa la taxqiijiya kuwaas adigu dee asmaa badan oo kala duwan oo taxqiiqaad kala duwan le intan aragnay ayaa waxaa dhacay markii baabka mutalifka la joogay Bukhaari iyo Muslim waxa kuba sugan iyo Muwada waa alxaraamiyu ee alxizaamiyu kuma jiraan. Taas baa dhacday. Suyuudi alfiyadiisa iyo sharaxyadoodan aan aragnay oo dhan dee ilaa Tirmisiya intii ka dambeysay, iyagana maxaa dhacay? Suyuudi alfiyadiisa dhacay inuu yihi wakulu maa fi dayni walmuwada fahuwa alxaraamiyu biraa'in dabda. Marka waxaanan leenahay waa akhtaa labada kitaab kuba sugan. Kolleyna waxa weeyaan Imaam Nawawi asal ahaan kamay dhicin oo dee kitaabkan muqadimadiisaba taa waa ku soo sheega. Kitaabkiisa Taqriib asalka we udhexeeya culum alxadiid ee uu soo gaabinayo waa Irshaad uu leeyahay, isaguna alxizaamiyu baa ku sugan, halkaa kuma sugna. Ilaa maan garan imaka halkan khada uu kaba bilaabmay iyo waxaan looguma baraarugin. Alfiyada Suyuudina dee ma hayna fartoodii, laakiin waa sidan dhacday iyo shuraaxdii. Bal waxaan leenahay waa khada iyo jira aan filayana imaamyada inaanay ka dhicin intii ka dambeysay. Oo xataa dee kitaabkan imaka Taqriib sharax baa soo baxay uu leeyahay Sakhaawi oo Taqriibka Nawawi laguma sharxay, isaga maatigiisa alxizaamiyu baa ku yaala, kuma yaalaba alxaraamiyu sharaxa Sakhaawiya. Bal markaa waana tan caawa inagu soo noqnoqday baa leeyahay, habeenadan baa inagu soo noqnoqonaya. Can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kulu bni aadama ina aadam dhammaantii yaakuluhu waa cunaya aturaabu ciiddu, ciiddu way cunaysaa dee markaa la aaso, ilaa cajbadanabi. Halka ba'da miimna waa laga dhigaa oo miim bay noqotaa, xarakada kale waa isku mid. Lafta dabadhiliftee cajbudanab la yidhaah mooye minhu. Haddaba cajbudanabkan xaggiisa khuliqa markii horeba abuurkiisa waa markii halkii laga bilaabay. Wa fiihi waa isagan, waa lafdigaas laftaa baan u jeedaa cajbudanab la yidhaah ayaa yurakabu marka dambe la soo saarayana ee sii hore lagu wada celinayana isagaa laysaga geynaya, layskaba tarkiibinaya. وxadثna محamed بن raafic قال xadثna cabdالرaزاq قال xadثna macmar عan hamaam bni munabihi qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fadakara wuxuu sheegay axaadiiثa minha axaadiiثa waxaa kaba mid ah. Waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ina fi linsaani insaanka waxaa ku sugan cadman laf laa taakulu aanay cunayn alardu dhulku abada fiihi waa laftaas baa yurakabu laysaga geynaya layska tarkiibinaya waa insaankii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Taas wey. Bal xadiidku dee kole waa taas. Halkan culimadu wuxuu leeyahay oo halkan ay leeyihiin hada maksuusun fa yukhasu minhu alambiya. Halkanuu rasuulka ilah yihi ibnu aadam kasta. Marka waxay ka dhigantahay dee ibnu aadamku ama nebi ha noqdo ama yaanu noqoninbe guud ahaanba ibnu aadam inay ciiddu cunayso. Iyadana dee rasuulka Ilaahay baaba xadiid inoogu sheegay Ilaahay inuu ka xarimay ambiyada dhulka uu kaba xarimay inay jirhka ambiyada cunto oo ambiyadii waa laga soo saaraya, halkan waa lagaba reebaya. Aimada qaarkoodna shuhadada ayay iyaguna yidhaahaan waa la raacinaya dadkii shahiidka ahaa ee Ilaah baana og ka shahiidka ah inaga maaha, waa kaa isagu u dagaalamaya litakuuna kalimatullahi hiyo alculya. Kuwa caynkaasana waxa weeye iyadana in hilibkooda dhulkuma cunayo. Nas cadi ma jiro iyada taasoo kale ah, laakiin waqaa'icda inoo sugnaatay culimadu ay barhkood deysan ugaba soo reebeenoo waa shuhadaa Uxud oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyagoo macood maciisa ah laba dilay ayaa 46 sanood dabadood iyagoo kuba jiray baa waqtigii Mucaawiye la soo mariyey ilbiyaha ilbiya oo loo soo wado oo la soo jeexayay baa xabaalahoodii martay. Markaasay dee noqotay halkii in barhkood malaa way gaadhay oo laga yar durkiyo taasoo kale. Waxaa dhacday waqtigaas in barhkood oo dee markaa qoditaankii bal maalan la gaadhay iyagoo jirhkoodu si una bal uu laablaabmayo oo kale in la arkay. Taasi way dhacday, waana halkan culimada waa laga soo reebaya kolley mustanadkooda. Waxaanay sheegayeen in majarafadii ay barhkood ku dhacday adinkiisii ama in kaba midoo dhiig uu kaba yimi oo kale. Waa shuhadaa Uxud, waana taa Ilaahay yidhi haba odhanina dadka dee fii sabiilillaahi lagu dilay way dhinteen, Way nool yihiin laakiin noloshooda maba ogidin, bal taasba weeye. Dee waxaa laga yaabaa arrintu inaan intaa ku koobnaan oo kolley dee akhbaaro dad saadiqiina oo dee uba joogay la arkay oo dad kala duwanaayo, dadkii sulaxad iyo zuhaad iyo dee adqiyada de ahaaba oo sanado badan iyagoo aasnaa ama meeshoodii ha lagaba saarayo, dee meydkoodi isagoo si una laba arkayna, taa kolley akhbaarta iyo waxaa way kuba badantahiyo waxyaalihii la arkeen dadkii weliba dee hiqaadka ay arkeenna, taasna way jirta. Culimada qaarkood baa iyadna halkan xadiidkeedu waa daciif, laakiin raaciyo kale muadinka muxtasibka waa muadinkan aadaanka wuxuu ku qaadanayaa jirin, Ilaahay daraadin buu u aadaamaya, taasay arrintiisu ahayd. Markaasoo kale isagana inaanu dee waxa weeya lafdiga xadiidku mala wuxuu ma dirxi ma cunayo iyo taasoo kale, laakiin xadiidku dee sanad ahaan inooma sugna ama dacfi baa jire. Bal waxa weeyaan kolley waa fi lcumuum dhulkan waa cunayaa wixii la geliye, laakiin dad aanu dee taabanahayn oonu hilibkooda cunahayn oon isbedelahayn ayaa jiraya oo ambiyadii ay uguba horeeyaanba. Haddaba taas weeye. Xagga marka la eega intan dee tarkiibkan iyo khalqigan, Ibnul-Jawzi baa imaamkii Ibnu Caqiil kaba soo naqliya uu idhaha lilaahi fii hada sirun laa yaclamuhu ila Allah. Xagga marka la eego dee shaygan in ama markii hore abuurka laga bilaabay adigu bal khaasatan laga soo celinayo isaga laga banaynayaba wixii dambe abuurka halkaa lagaba soo celintii lagaba bilaabayo, dee sir Ilaahay un og yahay. Waayo wuxuu leeyahay lianna man yudhiru lwujuuda min alcadam laa yaxtaaju ilaa shayin yabni caleyh. Ilaah subxaana wa tacaala dee waxaan jirinba bilaabay in isagii uma baahna inuu reebo shay marka dambe uu halkaa dee asaasoo kale aho wax kuba bineeyo taase, laakiin arrinta dee sir Ilaahay un og yahay unbaa kuba sugan. Waayo arrinku dee Ilaahay subxaana watacaala saa marka horeba cadam ugaba bilaabay ayuu halkana iyagoo wada tirtirmay sidoodii u soo celinayaaye. Laakiin arrintan dee bal taas baa xadiidkii inooguma sugan, mana baaliyoobayo. Kolley imaamkii weynaaye Musani dee arrin la soo naqliyo xadiidkana in bal markaasin khaasatan alfaadaha hore kul bni aadama ilaa ogoo kale aanu ka dhigin aadaatu istinaa uu isaga kaba dhigay, taasna inuu baaliyoobayo xadiidkii dee saxiixa ahaa waa kan sariix buu ku yahay intaasi inay hadhayso inta aanay ciidi cunahayn. Qaale waxay dhaheen ayu cadmin huwa, waa laftee laftaasi yaa rasuul Allahi? Qaala cajbu danabi, taasba weeye. Kitaab alfitan waan kaba baxnay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu zuhdi waraqaa'iq, zuhdiga iyo raqaa'iqda kitaabkoodii weeye. Oo waxa weeyaan azuhd kolley waxaaba dee zuhdigu malaa tacaariif kala duwan kuba tacriifiya. Asalkiisa hore luqadu dee shaygan isaga ka tegiisa laga tegay laga jeesto een raqbo iyo damac looba yeelan, taas baaba zuhdi la yidhaha. Haddii ay tahay zuhdi maal iyo zuhdi jaahiya, waa alraqbatu canhu walicraadu canh, waa jeedsigii laga jeedsanaye la nacaye taasoo kale. Zuhdiga adduunye lagaba saahidayaana adugu kolley maha macnuhu inaan waxba lagu yeelan ma aha, inaan waxba la milkiin aan ma aha, in asbaabtii laga taga ma aha. Ee waxa weeyaan ruuxu inaanay shuqlin oonay jeedin oonay ka jeedin aakhira, inaanay kaba jeedinba weeye. Hadal Xasan ama keyrkiiba ay kaba soo naqliyaan oo kale, zuhdigu ma aha wixii xalaashaayoo la yskaba xarimo ma aha, maalkii oo la dayacana ma aha, laakiin waa an takuuna awthaqa de waxa weeyaan mima cinda Allahi de waxa weeyaan awthaqa waa inaad uga kalsooni badnaato waxa Ilaahay agtiisa aday waxaan dee gacantaada kuba sugan oo kale. Bal waxa weeye haddii musiibo iyo waxyaale kugu yimaadaan ajrigan iyo thawaabkan aad ka helaysana aad ugaba dee jacayl badnaato, raqbo badnaato, iyadoonay waxaan kuba helin oo bal wixii laguba daaye. Bal muhimku waxa weeyaan zuhdigu maaha shayga xalaasha la yskaba xarimo, rahbaaniyadii nasaare maaha, ee waxa weeyaanun waa inaan adduunyadii laguba shuqloobin, taas bay noqonaysaa isagoo ruuxu dee kifaayadiisii kaba qaadanaya ama wixii asbaab ahaa laba imanaya in qalbiga jacaylkii iyo waxyaalaha aakhirana uu kaga wen yahay jacaylkii adduunya. Ama araqaa'iq waa jamcu raqiiqatin oo axaadiida inoo soo socda ee waxa weeyaan waxa kuba sugan wax ruuxa qalbigiisii jilciya oo jilcinayo oo cabsi iyo jileec kuba ridayo, tan baa raqaa'iq loo yidhi. Dee kutubtan kutubu raqaa'iq ay yidhaahaan iyo abwaabtaas iyana waa macnuhu waa raqaa'iq ama riqaaq, labadaba mid kasta waa jamcu raqiiqatin, macnaha loo jeedana waa taasoo axaadiisan iyo umuurahani qalbigii bay jilcinayaan.
Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna cabdالcaزiiz yacni daarawardiy can alcalaa'i can abihi can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: addunyaa adduunyadu sijnulmu'mini, ruuxa mu'minkaa xabsigiisa weeye, wa jannatu lkaafiri, gaalkana jannadiisa weeye. Oo ruuxa mu'minkaa xabsi bay u tahay, gaalkiina jannay u tahay. Macnaha halkan bal ay culimmadu kuba fasireen waxa weeye ruuxii mu'minka ahaa adduunye marka la eego dee wuxuu mukalaf ku yahay daacaadka kala duwan ee laba faray ee uu isagii kollay xidhaya ee joojinaya. Gees kale waxa uu mamnuuc kaba yahay oo laga manciyey shahawaadkan muxaramka ah, siduu doono adduunyadii iyo waxeedii uma isticmaalayo, takaaliif sharcigiina way saaran tahay, shahawaadkii iyo maladaadkii adduunye iyo waxyaalaha caynkaasna waaba lagaba manciyey isaga. Marka jaanibka marka la eego dee waa ruux inay siduu doono uma tasarufayo, wuxuu doonana waxa weeyaan ma isticmaalayo, waa wixii shareecadu ufasaxdunbuu dee adduunye maladaadkeedi iyo raaxadeedina kalaba imanaya. Takaaliif la saaray oo ama wax la amray ama wax laga nahiyeyna way jiraan, oo markaa waaba ruux xabsi jaanibkaa kuba jiro oo kale ayuu noqon. Markuu dhintose wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey ee naciimka daa'imka iyo raaxada khaaliskeen wax dee iyada Qasa ama kolkol dee raaxada adduunya inay dhib unbaa kuba dhehane dhibna aan lahayn tiibuu uba tegayaa. Wax loo diidayay iyo wax laga mancay iyo takaaliif saarani mama jirto. Saa daraaddeed waa ruux sijni kuba jira. Aakhira markay tahayna dee wuxuu gelayaaba jannadiisii iyo raaxadaas wey. Amaa gaalku takaaliif saarani ma jirto, wuxuu dee amar uu ilaalinayo la amray oo isagu xidhayo oo kolkol culays iyo mashaqo kulihi ma jirto, wax laga nahiyey oo uu isagu iska ilaalinaya ma jirto. Waa kan shahawaadkiisii iyo maladaadkii adduunyo si uu doono u isticmaalaya ee ugu tasarufayo oo kale. Bal markaa marka la eego xaaladaas uu yahay iyo hadhow marka uu dhinto waxa sugayo oo kale, ee wuxuu noqonayaa ruuxa isaguna janno kuma jira, xataa raaxo kale yaanu haysanba adduunye. Bal macnuu taasoo hadal ay kaley barhkoodin Abu Sahlin Sucluki bay u tiiriyaan, imaamkan Faydulqadiir kalina Xaafid Ibnu Xajar buu u tiiriyaa, ay soo naqliyaan oo ah bal haddaan tan Faydulqadiir soo qaato dee kolley ninkaa aada ugaba horreeyeyna waaba loo tiiriyaa, arrintu inay kaba horreysana waa suurtagal. Hadalkaa Faydulqadiir oo kale ayaa wuxuu soo qaadaa iyadoo Xaafid Ibnu Xajar waqtigii dee qaadigan ahaa isagoo mowkib weyn dad badan ay la socdaan oo dee waxa weeyaan kolley adduunyo raaxadeed iyo ama dee umuurahaasna ay kaba muuqato waaba taa dee hareerihiisi mowkib dhanba weeye, ayaa nin yahuudi ahaa ama gaalba ahaayo wuxuu ka shaqaynayay saliid kulul iyo adigu zayd xaara ay tahay oo jirhkiisii iyo dharkiisii iyo dee saliid ay ku wada daatay, ayaa boqoshii uu fuushanaa garhka qabtay ama hogaankeeda xakamaheediibuu qabtay oo deetuu yihi waxaad tidhaaheen ama yaa sheekh alislaam ina nebigiinu yihi adduunyadu waa sijna almu'min wa jannat lkaafir, fa ayu sijnin ant wa ayu jannatin ana weye. Sijnigaad adigu ku jirtaana muxuu yahay, jannadan ku jirta anigu muxuu yahay? Markaasay soo noqon kale Abusahlna waa arrinka loo tiriya kutubta qaarkood, dee Faydulqadiirna waa xaafide, deetuu yihi ana binisbati lima acadda allahu li, macnaa marka la eego wixii lay diyaariyey dee naciimkii aakhire ahaa, marka taa loo eego dee sijni baan kuba jira, adiguna rafaadkan haba eegin, waa haddaanad iimaan laba iman waxa ku sugaya ee dee naar ah, marka taa loo eegana dee raaxaad ku jirtaa iyo jannaad ku jirtaa. Waxaanay soo naqliyaan inuu shaksiga caynkaasa u islaamay oo dee bal taasi oo marka waana dee macno kooban oo nimanka halkan inooguma soo biirayo. Ruuxii mu'minka marka loo eego adduunyo xataa raaxaha ka haysto ha iskaba ladnaado ee ama takaaliif iyo dee shahawaadkiisi iyo maladaadkiisiyo si uu doono aanu isticmaalayn ha lagaba dhiga sijnigii, ama aan kaba dhigno waxa dee isaga sugaya aakhire iyo naciimka aakhireen dhibaato iyo mukadiraad iyo munaqisaad lahayn marka loo eego waa ruux sijnigii kuba jira. Kii gaalka ahaana xataa adduunyo yaanu waxbaba kuba haysane, marka cadaabkii la eego ee janno ruux ku jira ayuu noqonayaa. Waana jawaabta labada imaam iyo ay sooba naqliyeen markii xaaladaas iyo ay dee qisada ay soo naqliyaan.
Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة بن qacnab qaala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Jacfari can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara, waa maray, bisuuqi, suuq ayuu maray, waa suuqi rasuulka ilaahi baa soo maray, daakhilan xaaliya isagoo ka soo galay min bacdi alcaaliyati, waa qaryooyinkii Alcawaali la odhanaya inuu soo maray Madiine xaggeeda bari ku taalay ayuu barhkood kaba yimi, suuqii buu soo galay, waa halka suuqii Madiina. Walxaal annaasu dadku kanafatahu, kanafatayhina kolley nusqooyinka qaar way dhacday, waa mufrad iyo dee jaanibahu iyo dee markaa jaanibayhi unbay noqon, mufrad iyo musanay noqon, darfi ahaana way ku nasbisan tahay. Waa dadku dhinacyadiisa iyagoo ku sugan oo dad baa la socday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waanu ka yimi xagga Caaliya, suuqii wax lagu kala iibsanayey buu yimi, markaa iyadoo dadku hareerihiisa ay socdaan. Famara wuxuu maray rasuulkii Ilaahay bijadyin waxar, oo waa khaasatan intaanu malaa sanadba u buuxsamin hadduu ay tadhadig dee waxarta canaaq bay yidhaahaan, waxa weeyaan jadyi waa kii mudakarka, jadyin waxar asaka dhukan oo dee dhegihiisu ay yaryaryihiin ama ay gonaayeen base barhkood halkan kuma fasireen oo mayiti baktiya, macnaha waa waxar yar oo dad iska soo jiideen intuu kaba baktiyayoo asalkiisa horena kaa aan dhego sidaasaba lahayn buu ahaaye dhukan. Fatanaawalahu, waa qaaday rasuulki Ilaahay. Waxaa tafsiir u ah faakhada biduni, fatanaawalahu dibay faakhada biduni tafsiir u tahay, dhegtiisu saa rasuulka Ilaahay u qabtay, waana bakti. Uma qaala wuxuu yihi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel ana haada kani waa waxarkani lahu inuu isaga u sugnaaday bidirhamin dirham ugu sugnaaday, kumaa dee isagu jecel inuu waxarkan ka qaato oo uu dirham ku iibsado ayaa jecel? Faqaala waxay dhah: maa nuxibu, ma jecelin, annahu jadyigani lanaa inuu anaga noo sugnaaday bishayin, waa iska daa dirhamku waaba xoolo iyo wax badane, shay dee laa qaliilin walaa kaiir inuu aanu wax un aanu siisano onu dhaafsano anagu maba jecelin. Wamaa nasnacu bihi, waaba baktiya, maxaan ku samaynaynaa? Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu lakum inuu inigu idin sugna, macnaa yaydaan waxba bixin, dirham iyo waxaa bixisay yaadin jira inay yeelataanun, inaa waxaan yeelataan ma doonaysaan oo ma jeceshin? Qaale waxay dhahan: wallahi baanu ku dhaaranay, low kaana xayan, hadduu maanta nool yahay, kaana cayban fiihi. Kalley lafdiga dambe ayaa inoo fasirayo, halkan ismigii kaanaan iska qadaranaynaa. Kaana wuxuu ahaanayaa haada sakaku weye, waa dhukanaantan iyo tani, cayban ceyb fiihi isaga kuma sugan, oo xataa hadduu nool yahayba dee wax ceeb leh oo nuqsaan leh ayaabu ahaayo dhegihiisan daraaddeed, liannahu asaku waaba kan dhukan. Fakayfa seebaa xaalkiisu noqon walxaal huwa mayitun, macnaha isagoo nool baabu ceeb lahaan lahaayo dadku aanay raqbeeyeen, isagoo baktiyeyna maxaa xaalkiisu noqonaya? Faqaala rasuulki Ilaahay wuxu uhi, waa intii ugaba jeeday iyagu qirsiinayay dee bal maalan ama dee si uu agtooda uguma sugan weeyaan adduunye iyo xaaladeedu waxay tahay. Fa wallahi baan ku dhaartay, ladunya adduunyo ahwanu mid fudayd badan weeye cala Allahi Ilaahay agtiisa kaga xaqaaro badan, kaga fudud, min hada waa min hada aljadyi calaykum korkiina, oo jadyigan iyo waxarkan aydaan maanta wax cid wax ku falaysaa jirin, bal kii lahaa uu iska soo jiiday markuu ka baktiyaba kaa iska soo jiiday banaankaa iskaba soo dhigay, adduunyada kaga qiimo daran Ilaahay agtiisa oo kaga xaqiranba weye. Waayo adduunyada Ilaahay subxaana watacaala meel maqsuudo oo lagu nagaanayo weligeed la degayo kama dhigin, meel ma mara ayuu kaba dhigay oo la marayo, wasiilo halkii dee maqsuudkii weynaa iyo meeshii weligeed la joogayay lagu gaadhaya ayuu kaba dhigay. Marka agtiisa wax qiimo kuma laho. Oo kale xadiidkii Tirmidi ay wariyeen ayaa muxuu ahaaba: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqa sharban kaafiran, maa saqa minha kaafiran sharbata maa wey. Haddii adduunyadu ay Ilaahay agtiisa bacuudo janaaxeed ay u dhiganto, ku gaala biyo kama cabiyeen. Waaba taasoo dee iyagii baaba inta badan manaaficdeedii qaatay, ruuxii bariga ah iyo kii faajirka ahaaba waa caradka ay ka wada cunayaanba, bal dhici karta inay iyagu kaba badsadaan, jaanibka ugaba badsadaan. Hadday qiimo la leedahay dadkii waxa weeyaan awliyadiisa ahaa iyo ambiyadiisii ahayd buu uba badin lahaayo, tacabkeed iyo rafaadkeedna uu kaba kor yeeli lahay. Laakiin wax maqsuuda maaha, waa meel loogu talagalay inay meel la beerto noqoto, Daar camal ay noqoto, dabadeedna lagaba socdo aan la joogahaynba. Marka wax qiimo Ilaahay agtiisa ku leedahay, waayo hadday qiimo ku leedahay wuxuu ka dhigi lahaa meel lagu nagaado oo la joogo oo la deganaado, sidaa uu aakhira ugaba dhigay. Xadaثanii Moxamed ibn Musanى alcanaziy wa Ibraahim bn Moxamed ibni Carcarata asaamiyu qaala, waxay dhahaan labadaasi: xadaثanaa Cabdulwahaabi yacni yani athaqafiya can Jacfarin, wa Jacfar saadiq weeye, can abihi Moxamed albaqir can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimilih. Waa xadiidkaas ka hore dee Jacfar iyo abihii iyo markaa marka hore waa sanadkii hore. Hayra laakin ana fi xadiidi thaqafiyi, Thaqafi waa Cabdulwahaabi, xadiidkiisa waxaa kuba sugnaa inay markii hore waxaynu soo maray Cabdulwahaab isagaa Jacfar ka warinaya, Sulaymaan binu Bilaal buu ahaa cidda Jacfar kaba warinaysay. Xadiidkan Thaqafi wuxuu la dheeriyey kaa horeynu soo maray, falow kaana xayan kaana hada sakaku bihi cayban, waana tii aan ka hore aan ku fasiraneen soo qaadanay halkan hore ka dambaan halkaa wa kaana cayban ismigan halkan baan kaba qaadanay, kaana halkana ina tusaysay. Xadaثna Hadaab bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaam qaala xadaثna Qataada can Mudarifin can abihi qaala. Kolley Mudarif iyo abihiiba waynu soo maray hore, aabihina waa saxaabigii Cabdullahi bnu Shakhiir, axaadiidiisna ma badna kutubta oo dhan markan guud ahaan eegna ama usuusha. Mudarifna waa taabici weyno, Mudarif ibnu Cabdillahi bnu Shakhiir oo Abulcalaa nin la odhanayo inuu soo haynayna markaas Yaziidna waa walaalkiiba. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Shakhiir baa yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxaal wa yaqra' aqriyaya alhaakum atakaathur, suuraddaasuu aqriyayay, suuraddaas waan u dhameeyey sidana si ay kuba suganoo suuraddu aqriyay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaquulu bnu aadama, in aadam wuxuu leeyahay oo uu leeyahay maali maali, xoolahayga xoolahayga, macnaa xoolihii buu jecel yahay, ku faanayaa, bal matalan taasoo kale oo dee uu aada ugu dadaalaya, wuxuu leeyahay xoolahayga xoolahayga, isagoo dee taas in xoolihiisii kuba faanayo oo dee jecel oo ku dadaalaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: wahal laka, miyuu kuu sugnaaday in yabna aadama, ina Aadamow, cid kastoo khidaab kaba suurto gasho ibnu aadama khidaabkan loo jeedinaya, min maalika xoolahaaga, ilaa maa akalta, wixii aada cuntay oo fa afnayta aada dhammaysay, aw labista aada huwatay oo fa ablayta aada baali yeeshay, aw tasadaqta aada sadaqaysatay oo fa amdayta aada fulisay oo ajrigiisiyo dee taas kaa mooye ma wax kalaa kaaga sugnaaday? Kaagamay sugnaan weye. Macnaa ibnu aadamku waa kan oo xoolihii waa jecel yahay, waa ku dadaalayaa, waana tii xadiid kale kuba yimi in hadduu ibnu aadamku laba waadi dahaba leeyay mid kaleu jeclaan lahaa, hadduu laba leeyay mid saddexaad, oo ibnu aadam waxaa calooshiisa buuxiya waa ciid unba. Haddaba wuxuu leeyahay maali maali, laakiin rasuulka Ilaahay xadiidkan muxuu inoogu sheegayaa? Waxaa dhab ahaan dee aada maalkaaga ka leedahay waa wixii aad ku intifaacday un, ama adduunyada aad ku intifaacaysid intifaaca kooban, ama aakhira aad ku intifaacdide. Dee waxa uu ruuxu adduunyo ku intifaacaya ama aakhira ku intifaacayana maxay noqon? Adduunyo wixii uu cunay waa cunay, waa ku intifaacay, wixii uu xidhay iyadana waa ku intifaacay maalkiisa ahaa. Hadday noqoto wixii uu sadaqa ula baxay ama dee qaraabo ka xidhiidhiyey ama dariiq kaloo khayra uu kuba bixiyey, oo wixii taas oo kalena waa ka aakhiru ku intifaacayaayo iyadana waa leeyahy. Wixii aan intaa ahayn xoolo aad leedahay maaha, waa xoolo aad ka tegayso, waa xoolo waaris, waa xoolo iyadoo cid kale ay kuba intifaacayso haddana xisaabtiisa ay ku haysato, oo dee wixii xalaashiisa aydna ay xisaab noqon, xaaraamtiisna ay ciqaab noqon, cid kalena loogaba tegayo. Marka ficlan kaa malihid weeye, kaa isagu malihid, cid kalea ku intifaacaysa, xisaab iyo ciqaab iyo wax kaaga yimaado mooye wax kaloo nafciyo kaa soo gaadhaya ma jirto. Waxaad ka leedahay ama waxa adduunye ahaan aad ugu intifaacday ama aakhir ahaan. Marka kolley xadiidka waxaa inoogu sugan, bal riwaayaadkiisna waan arki doonaa, waa inoo dambeeyeen. Alhaakum atakaathur tafsiirkeeda kutub tafsiir oo kale culimada dee mala aqwaal bay soo naqliyaan. Waxaa kaba mida takaathurkan inay kuba fasireen dee waxaa idin shuqliyey daacadii iyo waxaa idinkaba jeediyey in badsashadii maalka iyo kale iyo kufaankiisa iyo taa waa sax, waa macnaha xadiidkii inooguba yimi. Takaathur oo kale waa tafaakhur xagga tirada qabiilada iyo waxyaalaha caynkaas oo kale iyo taa anaa kaa badan iyo anaa kaa badan iyo taas oo kale Isuguba faanayseen xataa zurtum lmaqaabiro, ilaa ay dhacday inta xawaalihiina tagteen dadkii idinka dhintay inaad tirsataan oo kale. Waa tafsiir, laakiin tafsiirka dee bal maalan markaa meesha yaale rasuulka ilahi kuma fasira muxuu yahay? Waa kii maalkii way, inuu maal iyo taa kale aanu ahayn. Rasuulka ilahi baa taa inooguma fasiray oo takaaurkii waa takaathur fi lamwaal, kaas baa idin shuqliyo idinka jeediyey. Xataa zurtumna maxay noqon? Waa ilaa ka dhimateen weye, ilaa dee idinku xabaalihii soo siyaarateen oo laydin keenay xabaalihii idinkoo dee dhintayba, oo halkaas ayaa xaaladintaasi idin jeedisay, idinba shuqlisay. Ibnu aadamkuna tan buu leeyay, dee maalkiisa wuxuu kaga intifaacayaana waa intan, wixii kale dad kalea leh, waa inoo dambeeya lafdiga. Xadaثna Maxamed ibn اmuثنى wbnu bashaari qala xadaثna Moxamed ibnu jacfari qala xadaثna shucbatu waqaala jamiica xadaثna bnu abi cadiyin can saciidin. Maxay waqaalaadani? Maxamed ibn Musanى iyo Maxamed ibnu Bashaar markii hore maxay yidhaheen? Xadaثna Moxamed ibnu Jacfar xadaثna Shucba. Haddana waa labadoodii un. Waqaala waxay yidhaaheen labada Muxamed jamiican xaalayin iyagoo dhan xadaثana bnu abi cadiyin wa Maxamed ibn Ibraahim ibn abi cadi can saciidin. Oo markaa maxay tahay? Maxamed ibn Musane iyo Maxamed ibnu Bashaar xadiidka waxay ka wariyeen Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfarna Shucbuu ka wariyey, waa sanadkaas. Waxay leeyihiin sheekh labaad oo waa ibnu abi cadi, labadooduba Maxamed ibnu Ibraahim ibn abi cadi bay ka wariyeen. Maxamed ibn abi cadina ayuu ka wariyey? Saciid ibnu Abi Caruuba ayuu kaba wariyey. Hadhow Saciid iyo Shucbaa sinaanayo sheekh ka wada warin doona. Waxadaثana ibn Musanى, ibn Musanى sheekh saddexaad yeeshay, ibnu Bashaar waa ka hadhay, oo wuxuu yihi ibnu Musanى xadaثana Mucaad ibnu Hishaamin, oo xadiidka keliya dee intaasoo sheekhu kaba maqle. Xadaثana Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadaثana abi, kulluhumna kulluhum waa saddex imaka, aabbahan Hishaam Dastawaayi iyo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Shucba, saddexdaa weeye. Kulluhum saddexdoodaasba can Qataadata can Mudarifin can abiihi qaala wuxuu yihi markaa aabbaha Cabdullahi bnu Shakhiir: intahaytu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam fadakara bimili xadiidi Hamaamin, xadiidkii Hamaam uu Qataade ka wariyey mid laba mida ayuu markaa sheegay isaguna, oo de waxa weeyaan ay dee saddexdoodan markaa iyagu ay kaba wariyeen Qataadeen. Xadaثnii Suwayd bnu Saciidi qaala xadathanii Xafs bnu Maysarata can ilcalaa'i can abihi Calaa bn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu ku qowlayaa oo odhanayaa: maali maali, xoolahayga xoolahayga, waa kaasoo isagoo ku faaniyo taas. Inamaa lahu waxaa u sugnaaday addoonkii min maalihi xoolihiisa ugaba sugnaaday alaaan, saddexun buu ficlan leeyahay, waxa kale ma laha. Ma akala wixii uu cunay faafna uu dhammeeyo, dee taa waa adduunya kuba intifaacay. Aw labisa uu xidho oo faabla uu baari yeelo. Aw acdaa ama uu bixiyo, dee waa ilaahay daraaddii iyo taa, oo faqtana uu dhigtuu kaydsado aakhiro. Iqtana bacda idakhara fi laakhira ajrigiis ama sadaqa ha noqoto ama dariiq kaloo khayraha kuba bixiyo. Wamaa siwaa dalika, wixii intaa aan ahayn, waxa uu cunay ama uu xidhay ama uu dee la baxay aan ahayn, khasnada ha uga buuxin, cimaarado iyo waxyaalahaas ha kuba sameeyo, ha ku dhiso, masaanic ha ku sameeyo, wuxuu doono dee xoolihii taasbe waxaasoo dhan, fa huwa isagu waa shaksigii daahib, waa kaas daahibun ay daahibun canhu weye, uu ka tegaya wixii intaan ahayn. Fa huwa imaka kama dhigaya imaka maalkii ma siwa dalika fahuwa daahibun, isagaa ah ka tegaya shaksigu, ina dad kale uga tegaya baa maqsuudku yahay, waa lafdiga dambe. Fa huwa markaa kii isagu maalka sheeganaya maali maali lahaa daahibun canhu uu ka tegayaayo, wa taariku linaas dad buu ugaba tegaya, dadkaa ugaba tegayna dee waxa weeye iyagii wixii ha kuba intifaaceene, isaga hadduu xalaal ahaana xisaabtiisii min ayna iktasab wa fiima anfaq baa haysataa, haddii uu xaaraam ahaana ciqaabtiisii baa meeshii taho, dhibtiisa haddaa kama hadhayso, isagoo cid kale ugaba tegay dhibtiisii way haysataayoo kama hadhayso. Wuxuu kaba intifaacayna waa dee umuuraha ta aakhire dee kaydka u noqonaysiya, waxaa dee muddo yaroo kooban inuu kuba intifaacay iyaguba iskaba baaba'ay. Waxadaثanii Abubakr bn Isxaaq qaal akhbarana bnu abi Maryama Saciid weeye ibn alxakm qaala akhbarana Moxamed bn Jacfari qaala akhbarani Calaa bnu Cabdiraxmaan bihada isnaadi mila. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya الtamiimiyu wa Zuhayr bnu Xarbin kilaahuma can ibni Cuyaynata qaala Yaxya wuxuu yihi Yaxya: Akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin. Kole waa ninkii caalimka, aabihiina caalim ahaa, labadoodba Madiinay qaadi ka noqdeen, waa isla dabaqa uun, waa Ansaar. Horeynu kitaabka marar kala duwan ugu soo aragnay. Qaala wuxu uhi Cabdullaahi bni Abi Bakrin: samictu Anas bna Malikin yaquulu, Anas ibnu Malik baan maqlay xaalu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yatbacu waxaa raacaya almeyita meydka halaaatun, saddex baa meydka raaca. Waa aqlabka, waxaa dhici karta ruuxu inaanu xoolaba lahayn oo waxba taasoo dee camalkiisu waxa raaca yahay, waa fi lgaalib saddex baa raaca. Fayarjicu way soo laabmayaan ithnaani laba, halkay u raacayaan waa qabrigay u raacayaan markaa la qaado, laba way soo noqonayaan, wayabqa waaxidun, midna uu hadhayaayo qabrigu la gelaya. Yatbacu waxaa raacaya ahluhu, waa dadkii aasiya ehelkiisa way raacayaan, wamaaluhu, xataa xasiirkan iyo cawdan loo dhigay dee loogaba xigsiiyey naxshigii waa wax maaluun oo kale, wax kaloo la raaciyey haddii weelkaa dee dadka wax loogu geeyey ba ta adigu maalkiisi waa raacaya, wa camaluhu camalkiisna uu raacaya. Fayarjicu ahlu ehelkiisu way soo laabmayaan oo cidi qabri lama gelaysa, bal dee ciiddii iyo wixii baabay ku rogayaan. Wamaaluhu xoolihiisina cawdaasna xataa looma dhigayo, cawdiina looma dhigayo, waa laga soo celinayaaba taas. Wayabqa waxaa hadhaya camalu, camalkiisiibaa qabriga la gelaya. Marka arrinku waxa weeye dee raqaa'iqdiina waan kuba jirnaaye, bal shaksi kasta inuu ku dadaalo camalkiisaas dee qabriga la gelaya si uu hagaajin lahaa, kaasunbaa uu helu noqonaya. Camalku hadduu fiican yahayna dee bishaaru uba noqonaya, hadduu xun yahayna waa taas. Xadiidkii bara ayaa maxaa kuba yimee dheeraa in markaa qabrigiisa la geliyo uu imanayo ruux urtiisu udgoon tahay, wejigiisuu dhalaalayo, dhar fiican xelo, dhar fiican xidhan boo deetuu odhanaya markaa uuba yimaado: wejigaagu waa weji bishaare iyo khayr eh, maxaad ahay? Deetuu odhanaya: ana camaluka saalix. Taas kii kalena muxuu iman dee kaa isagu intuu dee hadday tahay raaixadiisoo qarmuun iyo wejigiiso weji dee marka horeba cadaab baa laga ordiyo dharkiisiyo sida ay yihiinba, markaasuu odhanaya wejigaagu waa wejin iyo dee xumaan laba yimaadee maxaad ahayd? Oo deetuu odhanaya ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa ayaan ahay oo dee wixii adiga lagugu ballan qaadaa kuu yimi. Bal hadda waxa weeyaan waxaa ruuxu dee ka soo laabmaya ka soo noqonaya isagu waxa weeye khalaas halkaasaa waxtarkoodii iyo nafcigoodii waa ka halkaasuu kagaba hadhay, wixii wuxu tarayey ama ku halaagsamayey waa taase. Macnaha bal waxa weeyaan camalkiisii ruuxu inuu hagaajiyo un, taas baa arrinku yahay. Xadaثanii Xarmalaة bn Yaxya bn Cabdillaahi yacni bna Xarmalata bni Cimraan atujiibiya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala in akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayri ana Almiswara bna Makhramata akhbarahu. Oo Curwat bnu Zubayr waxa u waramay saxaabigan yaree Miswar ibnu Makhrama la yidhaaho, asxaabtii yaryareyd kaba mida, oo wuxuu ugu waramay ana Camra bna Cawfin, waa saxaabi kale oo isaga ka weynaa, wa huwa xaliifu Bani Caamir bni Lu'ayin, reerka Qureysheed ee Banu Caamir ibni Lu'ayin la yidhaah ayuu xaliifkooda ahaa, isaga Qureysh ma ahayn. Wa kaana shahida Badran maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahina Beder waa la joogo alxaadiray maciisa, ayaa akhbarahu Miswar u waramay. Markaa laba saxaabi baa xadiidka ku sugan oo midkoodka kale ka warinayo, laba taabicina waa ku sugan yihiin oo kala warinayo, waa Ibnu Shihaab iyo Curwa iyo labada saxaabiy Miswar iyo Camr. Wuxuu ugu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bacatha inuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi ila Albaxrayn. Waa saxaabiga amiinu hadihi lumma Caamir. In kitaabkeenana dikri unbuu ku leeyahay, riwaayo kuma laha Abu Cubayd Muslim. Abaa Cubaydat bn Ljaraax ayuu diray, wuxuu diray Baxrayn. Baxraynna kolley hore aynuu soo ogaanay, dee waa gobolkan axsa la yidhaha Sacuudiga oo kale berigiisa kuba yaala, waa Hajar iyo meelaha nawaaxideedii, bal taas bay ahaydba in xaggaas u diray. Yati muxuu ugu diray? Waa yati isagoo la imanaya, waa si uu la yimaado bijizyatiha, jizyadeedii, oo macnaha meesha Baxrayn la yidhaaho waxa waqtigaa degaya oo dadka degaya u badnaa, dee carabna haba jirtee niman majuusa ayaa u badnaa, dee Farisiya, bal dadka majuus baa uba badnaa. Sanadii sagaalaada hijradana rasuulka Ilaahay dee sulxan waa laba galay, amiirna waa u sameeyey Calaa ibnulxadrami oo rasuulka Ilaahay uba joogay.
Markaa jizyadoodii baa markaa timi oo waa dee aakhirkii xayaatadii rasuulka ilaahi mar labaad sooma buu gaadhina, markii labaad Abubakar waqtigiisii ayay jizyadii ku xigtay, sanadii kale ahayd ay timiba. Haddaba in wuxuu diray Abaa Cubayda wixii lagu heshiiyey jizye ahaa, in iyaga zake lagama qaadayo, dagaal iyo jihaad iyo waxaa inay muslimiintii la galaanna lagama doonayo, waana la difaacaya haddana oo dee iyagii waxay haystaan waxay muslimiintu lahaayeen ee ximaaye iyo waxtar iyo waxaasba ahayd, kamana qeyb geliyaan jihaadaadkoodii, zakadii ma bixinayaan, laakiin jizyo ba ayaa iyaga laga qaadaya. Haddaba jizyadoodii inay keenaan laguma heshiiyey ayuu rasuulka ilaah u diro Calaa iyo oo ka urinayay ka soo qaado. Wa kaana wuxuu aha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam huwa isagu Saalax mid la heshiiyey ahlalbaxrayni, nimankaa Baxrayn degayay. Baxrayntan imikana maaha hadda saan dee horeba u soo ogaanay. Wa amara calayhim waxaanu amiir ugaba yeelay Alcalaa bna Alxadramiy, Calaa bna Alxadrami ayuu amiir ugaba yeelay oo halkaa dee waana saxaabi joogo, markii dambena dagaaladii Faris ay ka qayb qaatay, horena waa u dhintayba waqtiyadaas ama khilaafadii Cumar dee bilowyadiisii unbaabuu dhimashadiisa ahayd. Faqadima Abu Cubaydata, Abu Cubayda ayaa yimi bimaalin xooluu la yimi min albaxrayni, xaggii Baxrayn xoolihii dee loo diray. Fasamicat ilansaaru, Ansaar baa way maqleenoo biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayde imaatinkiisii bay maqleen, Abu Cubayda inuu yimi. Dee kolleyna baahidu waa iskaba jirtaa, culays weynna Ansaar waa saarnaayo waa fulay, walo waqtigaas dee ay yar bilaabantay in waxyaalo dee umuuro ay furfurmaanba. Fawaafow, macnaha waa Bukhaari oo kale halkan fawaafaqad baa kuba sugnayd, macnaha way yimaadeen weeyaan oo salaat alfajri rasuulka ilaahi salaadii subax bay maca la soo dee soo waafaqeen oo ay la soo tukadeen maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciise. Xadiidka waxay nooguma sugan dee salaada subax oo kale dee intii ku dhadhoweyd way la tukanaysay iyagu, inaanay dadkani la soo tukan jirin, waayo magaaladu way kala gogonayd, waa la kala durugsanaa. Axyaada iyo xaafadahana masaajid gaara ayaa jirto maxaal de ama xaafadahoodii uguba sugnayd oo ay ku tukan jireen salaadaha dee jumcada iyo ciidaha la isugu imanaya halkan iyo kolkolka ay rasuulka ilaahay uba imanayaan mooyaane ay kuba tukan jireen oo kale weye. Adigu way la soo tukadeen tan oo kale. Kale xadiis baana wuxuu kuba yimi nahyi ahaan buu kuba yimi ruuxu inuu dee waxa weeyaan tatabuco masaajidu kolba yidhaha masaajid baan tegaya, kaa xaafadiisa iyo kaa xayigiisa kuba tukado, taas baa kuba yime. De adigu walay nahyigu maaha dee litaxriim, laakiin de waa sidii mudnayd weeyaan oo rasuulka ilaahay ba imaka halkan umuu diidin oo maxaa meelihiin ugu soo tukan weydeen muu odhane, dee xaajay laakiin u yimaadeen iyo dan bay u yimaadeen, waana dantan. Fawaafuu salaat alfajri maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Falama salaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markuu salaadii tukadu insarafa gadoomay, waaba baxay xaggii gurigiibuu u kacay, kale xooluhuna masjidka wa yaalaane. Fatacaraduu lahu, rasuulki ilaahay bay u joogsadeen dariiqay u banbaxeen, dee iyagoon afka yaanay waxba kaba weydiisana way istuseen. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa muusooday ka caddeeyey xiina ra'ahu markuu arkay. Uma qaala wuxuu yidhi: adunukum waxaan idin malaynayaa samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda qadima inuu la yimi bishayin shay min albaxrayn, shay adduunye ah inuu Baxrayn ka keenay inaad maqasheen. Faqaala waxa ihi: ajal ha yaa rasuul Allah. Dee koleyna waa baahidii jirtay daraaddeed iyo balse ay waxugaba helaan. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi: faabshiruu bishaaraysta, waamiluu rajeeya maa yasurukum wax idin farax gelinaya, fa wallahi baan ku dhaartee malfaqra akhsha calaykum. Dee waaba kaa rasuulka ilaahay dee sheegayba inay xataa waxyaalaha imanaya kaba mid tahay in xooluhu ay bataanba, maanta caydhnimo idinkama baqanayo, inay caydhnimo iyo dhibkeed iyo dhibaatadeed anigu taasoo halkaa dhiba ay idinkama timaado anigu mid ka cabsanayo idinka cabsanaya ma ihi. Walaakinii akhshaa waxaan cabsanaya calaykum korkiina idinka idinkama baqanaya an tubsada dunya, adduunyada in laydin waasiciyo calaykum korkiina kamaa busidat calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horeeyey si loogu waasiciyo. Fatanaafasuuhaa, labadii tood mid baa xadfane, aa ku tartantaan u kala dheeraysaan oo mid kastaa doono inuu kan kale ugaba dheereeyo ama wixii uu la gooni noqdo keligii iskaba qaato. Dee halkaa hadday kaba markaa arrin munaafasadaas timaadana taxaasud iyo taqaatul iyo waxyaalo ayaa meeshii imanaya, sida xadiidka kan ka dambeeyaba inooguba imano. Kamaa tanaafasuha ay waa si ay dadka hore adduunyadii ay uguba tartameen ay u kala dheereeyeen, mid kastaa doona inuu isagu la gooni noqdo, halkaasna ay dee ay Xasad iyo qatli iyo isnacayb iyo waxyaala ay kaba bilaabmeen oo watulikakum aydin halaagto kamaa halakatum iyagoo halaagtay, taas baan idinka baqanayaa, laakiin baahi iyo faqri idinkama baqanayo. De waana waxyaalihii dhacay. Kolley xadiidkan ka dambeeya cashar kale inooga bilaabmayaan, dee umuurana rasuulka Ilaahay sii sheegayno kuba arki doonaa, waana xadiidka Cabdillahi bni Camrin ee kan ku xiga una. Xadaثna in شاء الله xadaثna الxaسن بن cali الxulwaniي wacabd بن xumaydi jamiican عan Yacquub بn Ibrahim بn sacdi qala xadaثna abi can صالح xa وxadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي qala akhbarana abulyamani qala akhbarana shucayb kilaahuma can الzuhriyi biisnaadi yunusa wmithla xadiiثih. Waa Shucayb iyo Saalix, Zuhri bay ka wada wariyeen Yunus ulayli isnaadkiisii makaan kaba soo baxnay, xadiidkuna kii un weeba wey. Keyr ana fii xadiidi Saalixin waxaa kuba sugnayd halkii watuhlikakum kamaa ahlakatum bedelkeeda watulhiyakum ay idin shuqliso aakhire iyo ay idin ilowsiisay iyo umuurihii diintaba kamaa alhathum say iyaga uba shuqlisay. Taas baan idinkaba cabsanayaaye faqriga waxyaalaha idinkama baqanaya. Kolley balbaabku iyo axaadiisu way noo sii socotaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa.